Waxaan u ducaynayaa guud ahaan dadka shirka ka soo qayb galay, beesha shirka qabatay iyo wufuudda u timiba. Duco muslimkao dhani uu u baahan yahay ayaan ku ducaynayaa. Si gaarana qabiilkaan ugu ducaynayaa, guddigaan ku xejinayaa, waxaan ku xejinayaa cid allaale ciddii martiya ee ka soo qayb gashay shirka. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii dhibaataysan oo dalabaadkeedu ay aad u badan yihiin oo xaalado kala duwan ka cabanaya, iyagana insha Allahu tacaala waa u ducaynayaa. Idinkuna badin maayo, laakiin waxaa la yidhi qofka ducaynaya keligii ma ducaynayo, mid kastoo aamiin ka daba yidhaahdaana waa duceeyey. Boqolaal iyo kumanaan baynu ku joognaa. Marka aamiinta insha Allahu tacaala qofkii yidhaahdaaba waa duceeyey. Inaynu wada ducaynana ducadaynu mustajaabay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baana oka ducadiisa la aqbalayo, laakiin Ilaahay haddaynu qacmaha hoos dhiganno, Ilaahay waxa uhi, Ilaahay waa ka xishooda qof qacmaha hoos dhigtay inuu celiyo. Alla subxaanahu wa tacaala waa ka xishooda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu adduunka khayrkiisa ina siiyo, aakhiro khayrkeeda ina siiyo, towfiiqda ina waafajiyo, xaqa inugu sugo, ina fahansiiyo, inugu nooleeyo, uu inagu dilo, khaatimada Ilaahay inuu ina wanaajiyo. Ilaahow khaatimada noo wanaaji. Ilaahayow islaamnimo nagu oofso. Ilaahayow annagoo daacadaada iyo cibaadadaada gudanayna taayada noo keeno, na oofso. Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Ilaahay qalbigeenna diinta ha ku sugo. Ilaahay qalbigeenna xaqa ha ku sugo oo waxa weeye ha u daayimiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa nabadgelyo waarta oo waxa weeye lagu caanamaalo. Ilaahay waxa weeye inuu ina siiyo. Ilaahay arsaaq waasica Ilaahay inuu ina siiyo oo waxa weeye dhibaatada iyo cidhiidhiga inaynu ka baxno ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Colaadaha Ilaahay inuu inaga dabargooyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxaan ugu weydiinayaa beeshan shiraysa, shirkoodu mid midho dhala inuu noqdo, mid dhaxalgala inuu noqdo, mid la isku muujinayo inaanu noqono, mid wanaag ka soo baxa inuu noqdo, mid ummadoo dhan anfaca oo hankiisu uu wen yahay oo loo wada aayo, gobolkuba u wada aayo, Somaliland u aydo, cid kastoo af Soomaali ku hadlaysa ay u aydo, muslimiinta caalamka ku noolay ay u aayaan. Waxa weeye Ilaahay inuu ka dhiga ayaanu weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa shirka wixii ka soo baxayana Ilaahay inuu fududeeyo. Ilaahayo waad fududaysay in la qabanqaabiyo. Ilaahayo waad fududaysay khalqiga in laysu keeno. Sidaa taa noogu fududaysay baanu kaa filanaynaa Allow inaad ta dambana inaad noogu fududayso oo waxa weeye u fusho oo ay u dhaqan gasho ayaanu Allahayo ku weydiisanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala si gaara waxaan ugu weydiinaya guddidii soo qabanqaabisay ee fududaysay in ummadda intaa leega isu keenaan, meeshaa qurxoonna ay noo sameeyaan, hawshana ay sidaa u daadihiyaan, halkaana soo gaadhsiisay. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa tacabkoodaas Ilaahay inaanu ka dayicin. Maalinta qiyaame Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u geliyo, camalka saalix ee wanaagsan ee lagu abaalmarinayo Ilaahay inuu ka mid dhigo. Waa rag iyo dumarba si gaaraan ugu ducaynaya. Mid kastoo qaadhaan ku bixiyey waxaan u weydiinayaa Ilaahay miisaanka sadaqaadka inuu u geliyo oo niyad wanaagsan ay kaga soo baxday, meel fiicanna ay u taallo. Ilaahayna waa u kobcinayaa maalinta qiyaame iyadoo buura laaleeg. Hadduu 50 bixiyey iyo hadduu 100 bixiyey iyo hadduu $1 bixiyeyba, Ilaahay waxa weeye meel fiican ha u dhigo. Guddida qabanqaabada qolaa si gaara waxa weeye xaalad caafimaad ay ku sugan tahay oo macaan iyo xanuunada soo noqnoqda ay ku dhaceen, iyaga iyo cidda kale xanuunsanaysa ee madasha joogta, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay dhibkiisa ha ka qaado. Ilaahay waxa weeye xaalad wanaagsan xaaladooda ha ugu bedelo. Gabdhaha hooyooyinka aadka u shaqeeyey ee iyaguna ducooyinka soo codsanaya, si gaara waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu howlahooda u fududeeyo. Iyagana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo kuwooda bika, inuu Ilaahay caafimaad siiyo kuwooda howlaysan, inuu Ilaahay hawsha ka qaado kuwooda dhibaataysan, Ilaahay dhibka inuu ka qaado kuwa culayska uu saaran yahay, culayska Ilaahay inuu ka qaado kuwa ubadku ay ka xumaadeen, ubadka Ilaahay inuu hagaajiyo, ubadka Ilaahay inuu hagaajiyo.